Asalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan ku weydiinayaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa waxa loo yaqaano family planning?
Alxamdulillah, family planning waxaan u aqaanaa laba nooc: ilmahoo la kala fogeeyo iyo ilmahoo tare intaa le markay gaadhaan la joojiyo. Hadday tahay ilmaha kala durkintu, waxaa su-aashu u noqonaysaa maxaa sababaya? Hadduu ka yimid wax sabab oo la taaban karo dan iyo maslaxa ahna, dhibaato ma laha. Hadduu ka yimid isku daygaa dadku ay isku dayayaan in ilmaha la kala fogeeyo ama haweentu aynan uur qaadin, haddii ay ka timid caqiida faasid ahna, de waxa faasidka uu ku salaysan yahay, de wixii faasid ahaa wax faasid oo xun buu dhalaa. Aan si intaa ka badan faahfaahiyo. Xilligii nabiga calayh isalaatu wasalaam, saxaabadu marar waxaa jirta ay isku dayi jireen masalada la masalatu alcazl. Ninku haweenta inuu tago xilligii shahwada biyuhu ay imanayaanna uu bannaanka biyaha ula cararo, iyagoo ka baqaya inay uur qaado biyihii ilmahay ku dhacaan. Arrintaa xilliga nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badanna waa ku sugan tahay. Nabigu mar wuxuu yidhi: maa min kulli ilmaai yakuunu lwalad. Biyaha oo dhan ilmaha lagama abuuray, in yaroo kamidun baa laga abuuraa. Intiina inay kaa fakataa laga yaabaa, adu inta badan banaanka ula carar, laakiin dhibiq kaa fakatay baa laga yaabaa ilmihi inuu dhasho. Mar kale wuxuu yidhi: waxaad doontaan sameeya, naftii Ilaahay ugu talagalay inuu abuurmo way un abuurmaysaa. Saxaabada qaar ka mid oo aan filaya Jaabir iyo Abu Saciid iyo inay ahaayeen, fii saxiixi Muslim keyrkii, waxay yidhaahdeen: kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil, walow kaana mima yunhaa canhu lanahaana canhu lqur'aan. Biyaha bannaankaan ku daadin jirnay qur-aanka oo soo degay, hadday xaaraan tahay qur-aanka naga reebi lahaa. Taasoo dhan waxay ahayd isku day raggii iyo haweenkii xiriirna ay samaynayaan, inay uur qaadaanna aynan rabin, ama rasmi ha noqoto. Riwaayadka qaarkood waxay ku cilaynayaan xilligaa ghaswi iyo jihaad iyo duulaan baa lagu jiray, xilligaa sabaaya iyo addoommo ay ahaayeen, inay uur u qaadaanna maynan rabin. Duulaankii iyo ghaswi dad ku jirana haweentii wallac hadday uur qaado ay wallacdaay wax dhib badan weeye. Hadday haddaba sababuhu yihiin meel cidlaa la joogaayo ilmihi inay kala koraan baan u baahannahay, qaraabo iyo daris iyo wax ilmo lagu aamina ma leh, ilmihiibaa isa saar noqday, hooyadiibaa yar tabarbeeshay, uu ku soo degdegay, marka ma wada xamili karta hooyadu, hooyadii caafimaadkeeda, asbaaba saas oo kaleeto oo mantiqoo sharcigu ogolyahay oo xaajaad iyo daruuraada hadday ku salaysan tahay, dhibaato male. Xilliga nabiga inay dhici jirtay sal ly slam. Hadday caqiida faasida ku salaysantao risiq xaggeed uga keeni, intaasoo ilmood maadaa beeli kara, hadday masaladu tahayna, waa tii qur-aanku reebaye bay soo gelaysaa iyo sunnaduba. Qur-aankuna wuxuu ku tilmaamay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Faqri ka cabsigii iyo biil xaggeed ka keentaa, gaaladii baa laga reebay, risiqana Ilaahay baa haya, waana caqiida xumo. Qof walbana risiq Ilaahay qoray buu wataa, ilmahan isagoon dhalan baa Rabbi risiqiisu qora. Hala dayaca macnaheedu maaha, laakiin risiq Ilaahay haye ilmo in loola dagaalamo sax maaha, maadaama nabigu amray: tasawaju lwaduuda alwaluuda fa innii mukathirun bikum yowma alqiyaama. Mid labaadna, nabigeena calayh salaatu wasalaam ilmaha laga ilaalinaya ama yarida lagu soo tuurayana, daaka alwa'du alkhafiy, ilmihii nolosha carabta ku xayaabi jirtay isagoo nool oo muuqda aasi jirtay, tii oo qarsoon oo dadban weeye. Waa nooc ka reebitaan iyo dhiirigelin arrintaa inaan la samaynin ah. Saa darteed hadday family plannintu ku salaysan tahay, hadday ku salaysan tahay caqiida faasidana, dee waxaa u baahan ficilkan waa khalad, wax khaladana uu ku salaysan yahay. Caqiidada faasidana waa dembi, wixii ka dhashana dee waa dembi. Hadday tan xaajaadka iyo baahida ay ku salaysan tahayna dhibaato malaha. Billahi towfiiq.